Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusaayay sanad guuradii 16aad ee ka soo wareegatay aas-aaska dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo, aas-aasayaashii dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyaro, dhakhaatiir, waxgarad, kooxaha fanka iyo marti sharaf kale, kuwa oo isugu jira maamulada Galmudug iyo Puntland. Munaasabadan oo intii socotay lagu soo bandhigay taariikhyada kala duwanaa ay soo martay dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu horreyn waxaa daafuray kusimaha duqa degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi.
16aad ee jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug, caaway farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galo, anoo ka mid ahaa ergadii 360-ka qof ee lagu xareeyey in ay aayaha Galmudug ka taliyaan, oo xilligaas uu hoggaanna ka ahaa Brofesor Shirwac guddigii shaqadaas waday. Runtii waxaan odhan karnaa xafladda tani xaflad aad u ballaaran oo dhammaan reer shucuurta reer Galmudug taabanaysa weeye. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu caaway si nabada noogu soo qatimo.
Qaar ka mid ah dadkii goobjoogga u ahaa aas-aaskii dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka sheekeeyey heerarkii kala duwanaa ay soo martay.
Oo aad iyo aad u fog ayay ka timid Galmudug, meel ay ku nagaatana ma joogto, weli waxbaa u dhiman halkii hiigsigu ahaa. Waxaan aad iyo aad maskaxda dib ugu celisaa hoolkan quruxda badan leh ee caawa fadhidaan. Mar uusan jirin hool intaasoo qof iskugu timaado ama shir lagu qabto ayay Galmudug abuurantay. Waxay Galmudug abuurantay ayadoon nalalkan hadda quruxda badan leh korkeenna ka muuqda ayna jirin. Waxay Galmudug abuurantay ayadoo biyaha meel walba qulqulaya ayna jirin. Bal qiyaas arrintaa, caawa waa 16 guuradii, 17 sano haddaad dib u laabato, waxaa hadda aan sheegay waxba kama jirin.
Maantay meesha ay joogto kuma qanacsani anugu, faandoodana fari kama qodna. Meeshii aan rabnayna ma ay gaarin, geedigu wuu socdaa.
Ama maanta meesha aan joogno Ilaahayna soo gaarsiiyey, waxaan leeyahay alxamdu shukr. Dhismaha Galmudug waxaa laga soo maray dhibaato adag, waxaa laga soo marayna meeshaan laguma soo koobi karo. Brofesoorka ayaa iyo Suldaan Qaamuus ayaa taataabtay. Anigu waxaan ahaa gabadhii dhanka gabdhaha dalka iyo dibadda isku xiraysay ee hogaaminaysay gabdhaha maamulka rabay inay dhisaan. Waxaan duubi jirnay cajalado aan ku codsanayno in naloo yimaado oo wax naloo qabto.
Waxay ahaayeen dadkaasi dad muhaajiriina oo soo haajiray oo yimid waddanka inay wax u qabtaan, iyo dad ansaara oo u gargaaray ayaa labadaasay dhismay. Labadooda mid ka mid haddaan la heli lahayn, Galmudug lama dhiseen. Marka waxaa wadaa profesoorka iyo xoogaha dadkii gobolka joogay inay wax badan doorkooda la siinin, laakiin annagaa sheegayna insha Allahu tacaala.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka, mar kale waxaan u mahad celinayaa aasaasayaashii Galmudug oo ay qayb ka mid ah dhinteen, Allah u naxariisto, qaybo kalena ay nala joogaan hadda.
Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo ka hadlay munaasabadda gabagabadeeda ayaa xusay in Galmudug ay xilligan caqabad ku yihiin kooxda Al-Shabaab, isagoo ku baaqay inay hal meel uga soo wada jeestaan.
Sanad guuradii 16aad ee ka soo wareegtay aas-aaskii Galmudug, waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo meel walba ay joogaan reer Galmudug. Runtii farxaddana ummadda Soomaaliyeedna oo nala qaybsanayaan ee caawa meelo badan Galmudug ay ka dabaaldegayso dabaaldegan qiimaha badan. Farxadda iyo damaashaadka mugdigii laga yimi iyo iftiinka la joogo wuxuu u baahan yahay amni. Miyaa isku diidaynaa? Amni buu u baahan yahay. Waxaan rabnaa amniga inaan ka wada shaqayno. Waxaan la wada soconnaa amniga waxaa khalkhalinaya dad yar oo tiro yar ah, intaan oo nambar badanna inay iska xadidaan waa kari la'yihin. Qofka khalkhalinaya gurigiinuu degan yahay waa Shabaab. Waa la socotaan, Shabaab Galmudug waa ku soo duuleen, Mudug waa ku soo duuleen, si gooniya waa iska difaacnay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey, waana u dhiiranay. Shakhsiyaadka dhiiraday oo soo jeestay baa anuu runtii kow ka ahaa.
Maxamed Cabdullaahi Siidhi, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.